Wacan oo wanaagsan saaxiibada qaaliga halkaa naga daawanaysaan Web Podcast madnaa barnaamijka Bulshakaab qeybtii shanaad. Waxaana barnaamijka marti u ah oo igala qayb qaadanay Ustaad Saciid Cabdiqaadir Albaani. Kusoo dhow, ustaad.
Waan ku dhowahay barnaamijka Hibo, aad aad u mahadsantahay.
Waa hagaag, waxaan u gudagalaynaa su-aalaheena. Barnaamijka maanta waxaan ugu hadlaynaa jaceylka. Haddii aan ku horumarno, maxaan ku qeexi karnaa jaceylka? Ustaadka ayaa noo falanqeynaya.
Bismillah, awalan Allah subxaanahu watacaala mahad iskale. Waxaana ku salnaa nabilahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Intaa kadib, kelimadda jaceyl waa kelimad aad u weyn marka laga hadlayo. Waa dareen ka soo baxa qalbiga qofka rabitaanka ku dhasho. Hadba marka jaceylkaas ha noqdo jaceyl oo xaqiiqa ah iyo jaceyl marka oo aan runtii dhalanteed ah, waana sharxi doonaa. Waxaa jiro jaceyl marka aragla iyo jaceyl dhab ah, siyaabo kala duwanna qofka insaanka u jeclaanayo, isagoo kasbanayo guud ahaanba nolosha adduunyada midda aakhiro. Runtii jaceylka marka culimmadu ay qeexayeen, waxay ku qeexeen waa dareen rabitaan wata oo laga dareemayo qalbiga, waana runtii waa waxa qalbiga uu quuto. Haddii aanu soo qeexnay, ruuxda waxay u baahan tahay cibaado, caqligana wuxuu u baahan yahay cilmi, jirkana wuxuu u baahan yahay wax uu quuto, wax uu cabo, qalbigana badana waxa lagu quudiyana waa jeceyl. Insaan wax jeclaanin insaan ma aha. Dunidan waxaan u imaanay inaan wax jeclaano ayaan u imaanay.
Waxaa inoo sheegtaa noocyada jaceylka uu kala baxo.
Noocyada jaceylka marka laga hadlayo, runtii aad bay u badiyaan aqoon-yahanada majaalkan ama fannigan ku takhasusa. Ugu badnaan noocyada jaceylka waxaan kusoo aruurinaynaa in saddex noocood ay yihiin: jaceyl waara oo ah jaceylka weyn, kaana waxaa ku dhaca mu'miniinta ayaa dareema. Jaceylka kumeel gaarka ayaa jiro, hadba runtii wuxuu ku kooban yahay midka adduunyada ku kooban yahay. Kan waara waa uu ka duwan yahay, kaawa dhammaad ayuu leeyahay, laakiin kan kale aan soo sheegnay weyn dhammaad ma laha, ilaa aakhira ayuu sii soconayaa. Midda saddexaad waa mid runtii jaceylka hoose ama jaceylka degdega ah. Runtii waana sharxi doonaa. Waa mid runtii cishqi ah carabiga, waana jeceyl indhoola ah. Xaqiiqdana mid qalbiga ku saleysan maahane, waa mid caqliga kumeel gaarka ah, dantana ay ku xiran tahay. Haddii danta ay dhammaato, asagana waa uu dhammaanaya. Marka inta aynu kusoo aruurinaynaa, marka xalaqaadyad kale ayaa soo ayaan qeexi doonaa noocyadaas jaceylka. Waxa ugu weyn runtii barnaamijkeenu uu qaadan doonaa waa noocyadaas.
Aadanaha muxuu jaceylka ugu baahan yahay iyo ahmiyadda jaceylka uu inuu leeyahay?
Marka hore waa inaan isla ogaanaa qofka aan waxba jeclaan runtii ma aha insaan. Insaanku waa inuu wax jeclaado, taa waaye waxa ugu baahan yahay. Midda labaadna runtii qalbiga ayaa quuta. Markaanu soo aruurino ahmiyadda jaceylka inoo leeyahay waxay tahay, waxa weeyaan lagu soo aruuriyaa runtii qofka suurtagal ma ahan in uu wax bixiyo isagoo aan waxba jeclaan. Buugga carabiga ah Ibrahim Fiqi ayuu ku soo aruuriyey, ciwaan oogaga dhigay quwatul xub wasaamaxaad ayuu dhahay, awoodda jaceylka iyo saamaxaadda. Waxaana isku xiray waxay tahay ahmiyadda waxa jaceylka ugu baahan waxay tahay qofka wax maba bixiyo. Wax bixinta waxaan ka hadlayaa in runtii qofka waqti bixiyo, in dhaqaalo uu bixiyo, in uu naxariis marka uu sameeyo aadanaha iyo xayawaanaadkaba. Waxay taa ku timaadaa jaceyl. Qof aan waxba jeclaan naxariis ma laha. Qof aan waxba jeclaan suurtagal maahan in nolosha kale ee aadanaha ugu faa'iideeyo. Marka wuxuu isku xiray Ibrahim Fiqi, aqoonyahankaas masaariga ah, runtii waa in jeceyl la helaa. Xitaa jaceylka asagana waxa uu ku xiran yahay saamaxaad ayuu ku imaadaa. Qof aan waxba saamixin xaqiiqatan wax ma jeclaanayo. Taa marka ayaa insaanku ugu baahan yahay. Sidoo kale insaanku wuxuu ugu baahan yahay adduunya iyo aakhiro waxay tahay waa in runtii uu gaaraa sacaado, waa inuu gaaraa foos, marka guusha weyn ee aakhiro.
Waa inuu gaaraa guusha kumeel gaarka ee adduunyada. Intaa weeyaan waxa insaanku u raadinaya. Taana marka waxay ku xiran tahay jecel ayay ku xiran tahay. Allah ayaa marka wax jeclaanaya, isaga ayaa la jeclaanaya, rasuulka in la jeclaado, nolosha oo idil in la jeclaado. Jaceylka marka waa uu weyn yahay xaqiiqatan, runtii aadanahana waa uu u baahan yahay, ahmiyadaasi weyn ayuu leeyahay.
Sidee u fahanaa jacaylka Ilaah una? Sidee u fahanaa jacaylka Ilaah?
Waxaan u baahannahay runtii inaan fahanno jaceylka Allah uu jeclaanaya addoomihiisa. Waa mowduuc aad u ballaaran, waan soo aruurinaynaa. Qur-aanka ayuu Ilaahay ku leeyahay, haddii runtii dadaali weysaan, qoom kale Ilaahay la imaanaya oo iyagu jecel yihiin, asagana uu jecel yahay. Marka kelimadaasaan rabnaa inaan dul istaag aan ku sameyno. Mararka qaarkood addoomaha ayaa waxay jeclaanayaan Allah, Allahna waxa uu jeclaanayaa addoomihiisa. Ilaa iyo 7 meelood ayaa Qur-aanka kusoo aroortay oo uu leeyahay dadka weysada ku dadaala, dadka toobada, dadka cadaaladda sameeya, dadka runtii muxsiniinta ah, dadka saabiriinta ah, 7 meelood. Ilaa iyo 11 meeloodna waxa uu leeyahay dad markaa qoom Allah aan jecleen ayaa lagu soo arooriyey. Fahamka marka waxaan ka qaadan karnaa waxay tahay ujeedada Ilaahay u jeclaanaya ay tahay waxaa weeyaan ahmiyaddana laga helayo waxaa waaye dhowr arrimood: in runtii Ilaahay ku xafido, in runtii Ilaahay subxaanahu watacaala taageeradiisa aad heshid, in runtii naxariistiisa aad dareentid, in xasilooni qalbiga aad ka dareento. Waa ahmiyadda jaceylka Ilaahay aad ka helaysid. In guusha ugu weyn ee ballaaran inaad heli kartid. Guusha markaan ka hadlayno, guusha adduunyada ku meel gaarka ma aha, waa guul soo aruursanaysa aakhira adduunya inaad heshid, inaad sacaado ku noolaatid, inaad xasilooni ku noolaatid. Arrimahaasoo idil ay weeyaan. Marka Ilaahay, haddii Ilaahay kula jiro, maxaa kaa maqan? Haddii Ilaahay kaa jirana, yaa kula jira? Kelimada ayaan kusoo aruurinaynaa. Jaceylka weyne Ilaahay haddii ku jeclaadana, waa tii Jibriil uu lahaa, anigaan addoonkeyga jeclaaday, adigana jeclow. Kadibna samaawaadka laga jeclaanaya. Jaceylkaas ayaa qalbiga aan dhahay lasoo dejinaya arlada guud ahaanba, dadka arlada jooga ama makhluuqaadka oo idil ayaa magacaaga oo idil ku hadalhaynaya oo waa lagu jeclaanaya, hebel hebel ayaa lagu leeyahay. Taa waa marka jaceylka Ilaahay aanu fahmaynaa guud ahaan.
Maxaa naga caawinaya inuu Ilaahna jeclaado?
Runtii waxaa nagu caawin karaa ay tahay qofka inuu iimaan la imaado ayaa naga caawinayaa, oo runtii mar haddii iimaan aan la imaano, xaqiiqdii waa Ilaahay uuna jeclaanayaa. Waxaa suurtagal ah qofka insaanka inuu isweydiiyo mararka uu ficilada uu sameynayo, wax uu ku hadlayo, in cabsida Ilaahay qof marka loogu sheekeeyo waxaa la weynaanaysaa cadamada Ilaahay la weynaanaysaa. Marka loogu sheekeynayo rajada, xaqiiqatanna isaga uu jeclaanaya. Marka uu la imaadana cibaadadiisa guud ahaanba, iimaankiisa xoojina, Ilaahay uu runtii uu jeclaanaya. 7 arrimood oo aan kasoo sheekeynay, haddii lagu laabto sifaadka Ilaahay ku jeclaaday qofka hadduu la imaadana, toddobadaas ayaa markaa nagu filan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uuna jeclaanaya. Intaa markaa aan kusoo koobay.
Sidee Ilaah u jeclaan karnaa?
Waa su'aal weyn, waa su'aal weyn ah. Horta jaceylka Ilaahay inaan jeclaano muxuu ahmiyadda inoogu fadhiyaa haddii aan ku hormaro? Kow waxaa waaye raalli ahaanshaha Ilaahay aan raadinaynaa. Laba, waxaan raadinaynaa dambi dhaaf, inuu noo dambi dhaaf. Haddii labadaas aan helana, horumar weyn ayaan gaaraynaa. Sideen u jeclaanaynaa? Waa su'aal weyn oo isweydiin mudan. Waxaan u jeclaan karnaa Ilaahay runtii marka la imaano amarkiisaan la imaano, wixii xumaana aan ka tagno, aanu ku dadaalno cibaadada, aan ku dadaalno, aan ka xishoono, cabsida Ilaahay aan la imaano, iimaankan aan xoojino. Wax walba asagaa nooga baahan yahay, raalli ka yahay, oo markaan la imaano, Ilaah subxaanahu watacaala wuuna jeclaanaya. Waxaan kusoo aruurinayaa waa tii la lahaa ayadda Ilaahay la lahaa, haddii Ilaah subxaanahu watacaala aad jeceshihiin, nabiga raaca, Ilaah subxaanahu watacaala wuu idin jeclaanaya. Ugu dambeyn, cibaadadoo idil waxaa lagu aruuriyaa kelimada daaca. Ilaah haddaan adeecno, rasuulkiisa aan adeecno, waxaa inoo fududaanaysaa inaan Ilaahay aan jeclaano. Runtii jaceylka Ilaahay wax loo dhiga ma laha xaqiiqatanna. Runtii waan kusii socon doonaa Jaceylka waara ayaa lagu helayaa. Waxaan ka hadli doonaa lamaanaha sida qaabka runtii shukaansiga casriga ah, shukaansiga loo baahan yahay, shukaansiga aan habbooneyn guud ahaanba. Marka jaceylka Allah dartiisa in wax loo jeclaado wuxuu kugu xiraya jeceyl waara oo xaqiiqatan aan dhammaad aan lahayn. Runtiina taana waxa ay ku imaaneysaa qofka in Ilaahay ku xirnaado, wixii oo runtii Ilaahay laga hor imaanayo iyo diinta aan diintiina aanan ku habbooneyn runtii in uu ka haro. Marka arrimahaas oo idil waxaa la dhahi karaa jaceylka Allah dartiisa la dhihi karaa. Qofka inuu Ilaahay dartiisa u noolaado, qofka inuu Ilaahay dartiisa wax u jeclaadana waa waxa loogu baahan yahay. Intaasa markaan kusoo koobaya.
Waa hagaag, saaxiibada qaaliga, barnaamijka maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Ustaad Saciid Cabdiqaadir Albani. Barnaamijka halkaa ka daawanaysaan waa Podcast. Fadlan haddii aad channelka ku cusubtahay, subscribe inoo saar, like-taadana inoo dhiirigelin. Barnaamij ceenkan oo kale intaan ku kulma, sasiyo nabadgelyo.